Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, karaamada, wanaagga iyo ixtiraamka badan, aad baan iniin salaamaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa walaal ka tirsan kanaalkeenan caafimaadka ayaa qoraal uu inala soo wadaagay. Waxa uu ku tilmaamayey ama uu inoo soo sheegay oo dabcan uu talabixin ka raadinayo. Laba su-aalood ayaa qalbigayga inta badan ku kulma, buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan ahay nin gymmer ah, oo wuxuu u jeedaa inuu tago dadka inta badan gymka qaada ama gymka taga ee biraha gymka isticmaala ee gymka taga. Waa goobta jimicsiga lagu sameeyo kala duwan ee dadku ay tagaan ayuu tagaa walaalkani. Wuxuu yidhi, meelahaa sababta aan u tagay waxaa ka mid ah jidhkayga inaan aada ugu dhiso. Waxaa kaloo ay qasdigayga iyo ujeedkaygu ahaa, buu yidhi, in markaas waxaan aaminsanaa in gymka haddii uu ninku qaado inuu dhinaca raganimadiisa wax badan ka bedelayo, maadaama aan ka mid ahay, buu dadka ku simbirreexday ama ku dhacay, buu yidhi, aafada aadka u foosha xun, se laakiin ku jira xilligii kabashada ee runtii uu iska dabaqabatayn lahaa ayaan ku jiraa, buu yidhi. Waxaanan ku noolahay wadamada qurbaha. Gymkaas ayaan aada ula saaxiibay, buu yidhi, oo aan muddo ku dhex jira. Aafada xilligii aan joojiyeyna muddo iminka laga joogo ilaa sanad bay ku dhowdahay. Waxaanan isku diyaar garaynayaa, buu yidhi, inaan reer iyo nolol iyo mustaqbal aan samaysto. Walaalkani sida qoraalkiisa dabcan ku soo xusay waxa uu sheegay, wuxuu yidhi, anigu waxaan doonayay laba arrimood inaan markaas aan gymka aan u tegaya ayaa waxay ahaayeen, buu yidhi. Marka koowaad jidhkayga inaan qurxiyo oo aan dhiso oo aan awoodaysta, buu yidhi. Marka labaadna raganimadayda inay wax ka beddesho. Waxaan balaf ku maqlay, buu yidhi, inay markaas xubinkayga taranka uu markaa ii korayo oo uu ii weynaanayo. Sidoo kale waxaan niyada ku hayay, buu yidhi, inaan xataa xagga biyobaxayga iyo waxyaabaha markaa biyobaxa degdega iyo arrinta noocaasana uu iga caawinayana niyadan ku haystay, buu yidhi. Se laakiin maalmahan dambe waxay igu soo batay, buu yidhi, walow taladan aanan ka maqal cid ehelka caafimaadka ama dadka khubarada caafimaadka, haddana dhallin aanu saaxiibanahay oo xilliyada qaar aanu fadhi wadaag leenahay, buu yidhi, aanu meel iskugu nimaadno, ayaa waxay igu yidhaahdeen, buu yidhi, waxaabuu ka qayb qaataa gymku xubinka taranka ee ninka inuu yareeyo, xubinka taranka ee ninka inuu yareeyo. Runtii inta aan ku jiray, buu yidhi, gymka qaadistiisana wax iska kay bedelay ma arag, buu yidhi. Arrintan waan la yaabanaa waxa iska kay bedeli waayey ee markaa halkii aan ka doonayay, buu yidhi, in xubinkaygii taranka ay wax iska bedelaan oo markaas aan ujeeddadan meesha u imiba aan muddadaa iminka aan gymka ku jiray ee waxba iska kay bedeli waayeen, ayaa waxaan kalaan maqlay, buu yidhi, hadal odhanaya ama hadal u dhacaya in aanu gymku yareeyaba, oo waxay yidhaahdeen, buu yidhi, marka murqahaaga sare ay adkaadaan jidhku waa uu rooraa, xubinka taranka ee ninkuna wuu rooraa oo wuu yaraadaa, ayay igu yidhaahdeen, buu yidhi. Arrintaasi waxay igu riday, buu yidhi, cabsi iyo walwal. Waxaana la arkay, buu yidhi, xilli kasta aan waxaan ku noolahay, buu yidhi, ma iska daysaa, ma sii wadaa, maxaan sameeyaa, buu yidhi. Haddaba taladan idinka fadhiyaan idinka baahanaya waxa weeyaan, buu yidhi, hadalladaas kala duwan ee fikirka aan aaminsanaa iyo fikirkan kale laygu dhaliyey, fikirkaa uu aaminsanaa ee odhanaya gymku inuu ka qayb qaato weynaynta xubinka taranka ee ninka, iyo fikirkan kale odhanaya inuu siiba yaraanayo haddii uu qofka murqihiisu ay adkaadaan ama ay weynaadaan, jidhku roorayo, isaguna uu ka mid yahay xubnaha rooraya ama yaraanaya. Bal arrintaasna doonayaa, buu, inaad iga soo jaahil saartaan ama wixii markaa tala caafimaada inaad iga soo siisaan baan idinka baahanahay, buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay walaalkaasi. Waa nin sidaan ka arkayo qoraalkiisa dhalinyara oo arrintaas runtii uga baahan tala caafimaad. Waxaynu si toosa u gudagalaynaa ama aynu taladiisa ayaynu si caadiya u gudageli doonaa. Marka koowaad, gymku kama qayb qaato xubinka tarankee ninka si toosa inuu u weyneeyo, kamana qayb qaato si toosa inuu u yareeyo. Taas waa inuu walaalku horta marka koowaad sidaa u ogaadaa. Laakiin si indirect ayuu saameyna u leeyahay, ama si aan toos ahayn ayuu saameyna u leeyahay. Waa marka koowaad, marka calooshu ay yaraato ee muscleka calooshaadu uu yaraado, si dabeeciya ayaad isku dareemaysaa ninku, maadaama oo calooshii ay yaraatay, waxa uu markaa concept ahaan isku arkayaa inuu xubinkiisii taranku uu weynaaday ama markaa inuu markaa wax iska bedeleen, maadaama oo calooshii, calooshu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka ka qarin kara xubinkiisa taranka.
Ama xataa yacnihii ka qayb qaadan kara, iyada qudheedu toos uma yarayso, laakiin maadaama meeshii ay soo foocinayso ama ay soo weyneynayso, inuu qofku moodo ayaa laga yaaba xilliyada qaar in uu yar yahay. Markan kale ee calooshii meesha ay ka baxdayna, qofka ayaa moodaya wuu soo wada baxaya. Taas ayaa keenaysa qofku inuu moodo in uu markaa weynaaday. Se laakiin si toosa isagu umana weyneeyo umana yareeyo. Labada qofka inta Ilaahay markaa xubinkiisa ka dhigay ayuunbuu yahay. Se laakiin arrimo caawinaya ayaa jira. Isagu wuxuu kaa caawinayaa calooshii inay markaas ay kaa yaraato, calooshii markaa inay markaa maskaladii calooshu inay yaraadaan, inuu xubinkaagii taranku space fiican uu helo oo markaas aan wax kaa xanibayaa aanay jirin. Haddaba arrinta noocaasa haddii sidaas ayay u dhacdaa. Se laakiin haddii aad u qaadato qaabkii dabeeciga ahaa ee aynu tilmaamnay, oo aad soo qaadato marka marxaladdan aad ku jirto inaad saliiddii coconut oilka la odhan jiray ama saliiddii olive oilka inaad uga faa'iidaysato xubinkaaga, inaad ku masaajto adoo ka fogaanaya inay kaa yimaataan biyaha taranku, islamarkaana si dabeeci aad ugu masaajto, awooddaadii jidheedna ay soo laabato, isbeddel ayaa ku dhacaya, waanu kuu weynaanayaa, waanu kuu korayaa. Se laakiin haddii aanad wax masaaja samaynin, awooddaada mar kasta xubinkaaga taranka awooddiisu waxay ku xidhan tahay nafaqada jidhkaaga ku jira, biyaha jidhkaaga ku jira, macaynta jidhkaaga ku jirta, caafimaadka faytamiinada jidhkaaga ku jira. Intaas ayay ku xidhan tahay awoodda xubinkaaga taranku. Haddaba intaa haddii aad kaydsato, jidhkaagiina aad dhisto, murqahaagiina aad dhisto, isla markaa masaajka aad samayso, waa uu kuu weynaanayaa, awoodna waa iska helaysaa fara badan oo markaa runtii awoodda aad raadinaysay kaydsankan jidhku uu kaydsamay ayaa keenay arrintan. Marka labaad, spacekan kuu soo baxay ee caloosha kaa yaraatay ayaa iyaduna keenaysa. Marka saddexaad, masaaj haddii aad samayso, saliidda aad kusii masaajsana, wuxuu ka qayb qaadanayaa inuu sii koro oo uu kuu sii weynaado, sababtoo ah xubinka taranka ee ninka hore ayaynu u tilmaamnay limit ma laha, meel isku taaga ma laha, ilaa qofku marka keliya wuxuu istaagaa uun marka la sameeyo ama ninku uu kaydsami waayo jidhkiisu, markaas ayaa koritaankiisu istaaga. Markuu kaydsami waayo maxaynu u jeednaa? Waa marka macdantiisa ay soconayso, markaa biyihiisa taranku ay dabadda usoo baxayaan, xilligaa ayuu hakad galaa, halkaasuu isku taagaa. Laakiin haddii arrintaasu ay kaa yartay oo jir qof nadiif ahoo jidhkiisa ilaalinaya aatay, macdantiisa ilaalinaya aatay, biyihiisa ilaashanaya aatay, haddaad tahay qof qaabkaa ku soconaya, awooddaada ninnimadu way badanaysaa. Xubinkaaga taranka awooddiisa iyo balaciisa iyo dherarkiisa iyo koritaankiisuna wuxuu ku xidhan yahay hadba sida jidhkaagu u kaydsamanku ayaynu dabcan aynu dhowr jeer isku tilmaamnay. Saliiddaasi way ku caawinayaan. Biyana yaro diiranaada ayaa wanaagsan, ama inaad adigu biyo diiran ku maydhato ayaa qurux badan. Biyaha diiran jidhka inaad wada gaadhsiiso runtii muhim maaha, eriyada markaas ayaa kuu muhiima xubinka taranka aad ku maydhi karto oo qura. Saliidda haddaad yaro diirsana kasii wanaagsan. Haddaba walaalkan qaabkaa ayuu u faa'iideeyaa, laakiin si toosa jiimuun baan ciyaarayaa, awoodaydiina raganimaduna way kala dhimantay, ma kuu suuro gelayso inay markaa wax badan iska kaa bedelaan. Ama jiimkii baan ciyaarayaa oo runtii masaajkii ma samaynayo, markaana awooddaadu hadday badato way ku awood waa iska helaysaa, laakiin natiijadii aadaadka ugu baahnayd ma helaysin. Cabsi kalena yaanay kugu dhicin oo haddii aad jiimka qaato macnaheedu maaha in xubinkaaga taranku intii uu ahaa uu ka yaraanayo. Taasina iyaduna ilaa hadda waa hadal aan markaa daliil lahayn ama meel loo laabto aan lahayn ama markaa waxa evidencesa oo markaa scientifically approved oo la caddeeyeyna ma hayaan dadkaas. Iyaguna waa qof runtii laga yaabo inuu siyaabo kale ama waxyaabo kale uu markaa masanuunsanayo ama malaawaal, hadal iska malaawaala ayay noqonaysaa. Wax caddayn caafimaada maaha. Jiimku xubinka taranka ee ninka mana yareeyo mana weyneeyo. Haddii ay ka fursan weydo, waxay u badnaanaysaa dhinaca weyneynta. Weyneynta maaha ee qofkii marka xubnihiisii ay dhismaan ayaa waxa uu isku arkayaa marka xubinkiisi soo wada baxo ee waxyaabihii xanibaya ay meesha ka baxaan, inuu markaa spacekaa fiican ee uu helay uu ka qayb qaato inuu markaa weynaanshaha dhinacaas ayaa loo durkin karaa. Se laakiin masaajta ayaa ka qayb qaadanaysa waddadaas iyo qaabka ayuu walaalkaasi mari doonaa. Haddaba walaalaha kale iyaguna dabcan ku howlan arrintan waxaynu aada ugu adkaynaynaa muhiimaddu maaha mar kasta dhinaca jiimka, mana aha dhinaca exerciseka, ee waxa weeyaan inaad kaydsanto oo jidhkaagu uu kaydsamo, inaad aafada aad ka fogaato.
Inaad jidhkaaga aada ilaaliso si markaas toosa iyo si aan toos ahayn midnaba inay macdantaadu ay dabadda ugu soo baxdo, ay kaa soo qubato. Inaad taa aad ilaashataan ayaa muhima. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka bakhaylkaa, waxa bakhaylka ka ugu fiican waxa uu ku tilmaamay ka biyihiisa taranka ama markaa macdantiisa taranka qofka lexa jeclaysta ee xataa, ma garanaysaa, lexa jecleeya ayaa uu ku tilmaamay inuu yahay bakhaylada ka ugu wanaagsan. Sidaa laajigeed lexa jeclayso, awooddaada ku badanaysa, caafimaadkaaga ku wanaagsanaanaya, cimrigaaga ayaa xataa ka qayb qaadanayaan, oo cimrigaagii markaas inay deg deg aad u gabowdo ayaa haddii markasta macdantaadu jidhka ay kugu jirto, caafimaadkaagii, awooddaadii ayaa sii soconaysa xataa adigoo qof weyna. Intaas ayaynu muuqaalka kusoo ururinaynaa. Lasii wadaago, usii sheergaray walaalada kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Nolol farxad le ayaan idiin rajaynaynaa, caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Waxaa su-aala qabtaan na soo weydiiya dhinaca Facebooka iyo dhinaca commentiga, intaba waanu eegnaa oo dadkana waynuga soo jawaabnaa. Dabcan su-aashu inay muhim inoo ahaato ayuunbaa muhima, oo markaa su-aal markaas mawduuca aynu ka hadlayno khusaysa inay noqoto. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.